معين الفقراء حبيبي إلى بابك الرجاء طبيبي.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusaya bisha u dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Farajano oo loo yaqaanay Faragooy. Munaasabadan waxaa soo agaasimay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Farajano. Munaasabadan waxaa ka qayb galay culimowdiin uu ka mid yahay Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi. Munaasabadan ayaa waxaa daha furay Macalin Bashiir Macalin Axmed oo ah macalimka deegaanka.
Xafladdii ayaa noo bilaabanaysa, waana la wacdi doonaa, khayr badan baa naloo sheegi doonaa, siiradii nabiga naloo akhrin doonaa. Waxaa laga rabaa marka jamcan barakaysan inay isu yimid ahlu khayrka inay si fiican u dhegaystaan, ka faa'iidaystaan. Qof walba uu dhagaha furo, qalbigiisa furo. Waxuu qaadan doonaa insha Allaahu qofkii u soo jeestaa sanadkan kiisa kale wax ku filan, intaas wax ku filan ayuu heli doonaa insha Allaahu.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. ابتدي باسم الإله حبيبي، ثانيا بحمد الله طبيبي.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله ولا لا، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله ولا لا، يا واسع الكرم.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo Sheekh Maxamed Daahir Aadan oo ka mid ah culimowdiinka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka sheekeeyey taariikhda suubanaheena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ay ku farxeen. Waxaa la yidhaahdaa nabigu markuu dhashay sala allahu calayhi wasalama, Yuhuudda iyo gaaladu waa ka naxeen. Wax alla wixii dhib jirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigaas laga bilaabo ayuu zuuliyey. Qoladii marka nabiga dhalashadiisa ka naxdahay zaman kastay joogaan waddadii yuhuudeeday ku joogaan, waa looga horreeyey naxdinta ay ka naxayaan. Laakiin dadka muslimiinta ahi caalamka daafihiisa meel kastoo ay ka joogaan waxay dhigayaan xafladay ku muujinayaan inay ku faraxsan yihiin Nabi Maxamed dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam. Culimmadii waaweyneed oo ahlu cilmiga aheed oo xufaaddii axaadiidta iyo muxadisiintii iyo mufasiriintii iyo fuqahadii intaba leh yaa ka hadashay xafladda nabiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa loo dhigayo. Ixtifaala la yidhaahdaa, alixtifaal bimawlidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama. Waa qoran yihiin kitaabahaasi. Wax badan hadda inaan ka sheego ma rabo, se lagamaba gaare kitaabo badanoo la qoray, laakiin wax yaraan rabaa inaan tilmaamo. Ummadda islaamka adiladoodu waxaa weeye Qur-aanka kariimka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah iyo ahlu cilmigu waxay isku raacaan iyo wixii xuguma oo looga qiyaasto qur-aanka iyo xadiidka asalka ah. Afartaasaa muslimiinta daliilkoodu yahay.
Adduunyadu waa maalmo yar, ayaaman macduudaatin, waa maalmo tirsan. Waa cumri kasta haddii lagu siiyo waad ka tegi, markaad ka tegayna famaa bacda almowti, dheebashaxaa ka dambeeya, xisaabaa ka dambeeya. Berri haddaadan rabin in lagula soo kulmiyo Qaaruun iyo Fircoon iyo dadkii noocaas ahay, ina Qaaruun kaana min qowmi Muusa, Ilaahay yidhi, dadkii oo khuyalada iyo faajeer socod u socon jiray oo kibirka ahayd, islaamnimada dheeh.
Sheekh Cumar Cali oo ka mid ah culimowdiinka deegaanka Farajanna ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey culimowdiinkii kasoo qayb gala munaasabadan oo ugu horeeya Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay xafladdaanna waafajiyey. Waxaan haaniyan u mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyey xafladdan, rijaalan wa nisaa'an. Waxaan u mahad celinaynaa culammada waaweynka oo noo timid oo ugu horeeya shiiqeenna weyn.
Shiikhulbeledka Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi. Waxaan leenahay dunuubtaada Allah ha dhaafo, darajadaadana Ilaahay kor ha u qaado, cumrigaagana Ilaahay ha noo dheereeyo, xigmaddaadana Allah ha badiyo, cilmigaagana Allah ha nagu anfaco. Waxaan ku faraxsannahay qaybgelidda shiiqeennu nagala soo qaybgalay xafladdan. Waxaan ku faraxsannahay ragga kale oo la socda oo culammada ah oonan halhal u soo koobi karin xafladda ay nagala soo qayb galeen. Waxaan leenahay dhammaantiin dembigiinna Allaha dhaafo.